Faysalna waa Shabaab, waay argagixiso waay. Jinnada taalla Muqdisho ee aan oolin Hargeysa, murtadiinta jooga halkan ee aan Hargeysa joogin.
Ninkani Indha Cadde lagu tilmaamaa amba magaciisa la yidhaahdaa Jenaraal Indha Cadde wuxuu ahaa Siyaad Barre wiciladii uu soo korsaday ee isaga u adeegi jiray. Ninkani isaga lamaanta su-aashani ina weydiinaya ah waa maxay jannada taalla Muqdisho ee laga waayay Hargeysa, isla isaga ayaa inoo sheegaya inuu Godane iyo isagu ay isku qabteen isla ereygaasi, oo jannada uu diiday in loo tago ninka Hargeysa uu ka difaacanayo in gurigiisa jannohe loo raadsado, laakiinse islagu gurigiisa isaga la ogoleysiiyey in hee ay jannadii ay taallo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani fadlan inaad like saarto, share la dhahdo, meel fogna aada gaadhsiiso. Isaaqo, haddaad hore isku weydiin jirteen sababtuu Hawiye cuqdada idinku qaado sidan oo dhan wargagixiso idinku tilmaami lahaa qiyaamihii maxaa ay tahay, jawaabta ayaan maanta idin siinaya. Meel fog ha ka raadinina. Isla ninkani wicilka ee isagu Siyaad Barre kabaqaadka u ahaan jiray ayaa afkiisa ka qiraaya inuu uu isla Godane oo Hargeysa ka yimid uu gumayste uu ku ahaa, uu ku dhex gumaysanayay isla deegaanadoodii oo keligii taliye ahaa macangaga qabyaaladaysta. Waa haddee shaksi keliyaata ayaa uu ahaa Godane oo reer Sheekh Isxaaqa, iyadoo ka waran Isaaq kun ahi ay ag fadhiyaan oo ay noocadaasi ay kula socdaan soo Muqdisho oo dhanba gel horeba lamay wareegeen, sababtoo ah halkaasi ay cuqdada ay kasoo qaadeen. Isla ninkani ayaa qiraaya. Horaa loo yidhi maamulba ilowshiyo dhawa adeer, annaga waxba nagama dhintaan. Ilaahay baa ku dhashay. Muuqaalkani fadlan meel fog sii gaadhsii. Hore ayaad u sheegtay adigu waxa jannada halkaasi ay Xamar u taallaa aysan u oolin Hargeysa, sababtoo ah shaqsigaasaa kaa dhaadhiciyey in gurigaaga ay taallo isla hee jannadii, oo webiyada sidai Talyaanigu ay kaagaga tallaabi jireen ad si lamida kugu gumaysanayay, oo dee xiliyihiisa ayuu saarnaa ninkaasi Godane ee Isaaq kulamay socon. Isaaq heedhade halkaa lamay joogin, deegaanuu lahaa muu hayn oo Isaaq leeyahay. Ila dhegayso, waa kan muuqaalkiisiiye wax yar.
Horta Godan wuxuu ahaa cunsuri.
Oo ula jeedo?
Nin cunsuri u ahaa oo qabiilista ah, dictatorian u ahaa, nin dictatorian u ahaa, nin danistaana u ahaa.
Hay, muxuu rabay?
Nin danista ah na waa ahaa.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku iri nimankiina reer waqooyi, labadiinan nin u dira aan waqooyi, culeyska ha laga qaado koonfur. Waa lacag qarashkana anaa baxaa. Meesha la yidhaahdo Galgalana waxaa jooga ninka la yidhaahdo Atam. Atamna lacagaan u dira, lacagaan u dira. Adinkuna waxaa iri bax nin keena. Waa ismari weyne habeenkii.
Maxay ku jawaabayeen?
Maya, meeshaas waana la yaqaan, ma tegi karno. War annaga waana la yaqaan, guryahayga waa kuwan, saadnaan u tegi karin, saadnaan u tegi karin, guryahayga waa kuwan, waana la yaqaan, guryahayna waan gubnay.
Halkaa ma iga haysaan hadda ninkaasi laba su-aaloodba isla isaga oo ina weydiinayo isla isagunbaa ka jawaabay. Ta ah hee in ay jannadu taallo Xamar aan oolin isla Hargeysa, in isaga qalbiyadiisa laga dhaadhiciyo, xoog lagaga dhaadhiciyey in gurigiisa ay jannadu taallo oo lagu gumaysanayay. Waxa uu caddeeyey number 2 cuqdadani ay isaaqnimada ay u qaadeen ee ah inay argagixiso inagu tilmaamaan inay ka timid gumaystahaasi Godano ahaa ee isagu gumaysanayay, sidii Talyaaniga ay ceelasha ay uga gudbi jireen si lamadu isna u gumaysan jiray, oo wuxuu ugu jiray wakhtigaasi uu haystay ninkaasi Shabaabta isla booskaasi, oo waxaa ku hoos nool oo dhan amar qaatayaal ayuu hayo, sababtoo ah isla xukunkaasi wuxuu ka dishay isagu halkaasi nin Afgaan la yidhahdo, isaguna welibana Isaaq ahaa oo halkaasi uu ka dishay. Ma ninbaa wuxuu u daahayaa kuwo kale oo qadaadweynaya yamyam ah, midhbay ay ka wada ridi jireen, oo waa kaa ninkaasi kaa ay libaaxa u yaqaanaan, waa kaa qiraaya dee inuu xiniyihiisaasi uu ka bureeyey oo gumaysta ahaa isagu halkaasi macangaga oo aan loo geli karin.
Oo jannada waaraan geyna, waar Al-Shabaab aan ka dulqaadno, koonfuroon geyno waqooyi uga diiday. Hooyadaabaan geynayn buuri niyo, halkanay jannadu taallaa. Waa ka dhaadhici, waa kaa dhaadhicinaa. Ciyaalku 2023 ayay barteene Godane baa waa kaa dhaadhicinaada hayay 2007 iyo lix iyo wax noocaasa iyo eightkii iyo ninekii iyo inaad dameera tihidiin ood bilaa caqli tihidiinna waxaa ku caddaynaysaa annaga iyo idinka farqiga inoo dhexeeyo keliya taa idiin sheegaya. Guriga Hargeysa ee jannada in loo soo doonto wiil reer Sheekh Isxaaqa diiday. Sidaan kugu ogolaanaya anigu maanta qoriyo waxaan u qaadanaya anu sitaa oo halkan eeg war hadda muuqaalkan eeg, waa beel ka mid ah Habar Jeclo, waa jifo, waa wallaahi waxaa jiniiska aada moodaa. Ilaahay xoog iyo xiniyaha ha u barakeeye. Waxa ay difaacanayaan sharafkooda, cirdigooda, dalkooda, diintooda, dadnimadooda ayaa ay saf u sii yaacayaanay, ay u gelayaan ciidan maahan. Waxani waxay u yaacayaan hadda eeg xeryihii kukuumada ee halkaasi ay qaxoontiga ka noqonayeen. Qaxoontinimo uma yaacayaan oo saf uma gelayaan badar amba bariis kolba sidaad u taqaano, laakiin waxay saf u gelayaan, ay u yaacayaan sidii ay ciidan qaran ay u noqon lahaayeen. Jumjumaajuuga waxaase aad moodo waana jifo yar oo ka mid ah isla Habar Jeclo. Isaaq maaha warya, hadda waa jifo welibana Habar Jeclo ka mid ah. Idinkana taa beddelkeeda kuwani waa Abgaal isla ka soo qaxay deegaanadii maanta ay la wareegtay isla argagixisadaasi aad adiga aad walaalaha tihidiin, adiga iyo kuwaasiba ilan argagixiso ayaa tihidiin, oo waa kuwaasi maatidoodii 2025 kala soo qaxaya ee xeryaha kukuumooyinka iyo Kenyaanka iyo Itoobiyaanka tidhaahdaan argagixisaday naga darayn u doonanaya magangeliyo ee isku kaa aamini waayey ee sharaftoodii iyo sumcadoodii iyo dadnimaday lahaayeen iyo damiirkoodiiba dhulka idinkaa la dhacay oo noocadaasi u galay. Aguna dadnimadayada iyo sharaftayda iyo cisigayga 2025 baa waryaa nacdaabaha ku yaala aanu u sidanaa qori uu degta noo goynayaa inaanu ku dhimano oonu sharaf iyo karaamo oo dalkaygu u lahaado, uu maanta halku taagay uu kasii tis qaado oo nabadda maanta ka jirta ay kasii adkaato. Taas baan anigu aan qori weli u sitaa. 20 jirka Hargeysa ku nool iyo Burco ku nool iyo Berbere ku nool reer Sheekh Isxaaqna deegaankiisa wuxuu halkaasi uga dhigtay nabadaasi uu Somaliland guud ahaan nabad uga dhigtay. Qorigaasaa degta gooyey. Adigana isla kuwii qoriga watay ee ciidanka ahaa ee daacadnimada ka ahaa ayaa midhmidh aada u dabargoynaysaan. Oo idinka ninkani waa wasiir, isla hore ayuu wuxuu sheegay in dhalinyaradii Xamar waalaysay furimaha dhammaantoodba la geeyey. Ninkani uu u khudbadaynayaana isla muuqaalkanina waa muuqaal uu ugu muxiboonayo, uu ku tashkiilinayo isla wiilkani oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi Aadan Yabaal ku geeriyooday oo jenaraal da-yar welibana ahaa.
Wiilkaa yarka ah ee 25 jirka ah ee hadda forontiga ka soo noqday ee Xaradheere ka yimid ee Ceelbuur usii socda oo dalkiisa inuu xoraysta rabaa, runtii wax weyn waaye.
Halkaa igu qabo noocadaasaa dadkiina aad kaawaan uga dhigteen oo Muqdisho waa kaawaan dhiigga ummadda lagu qasho. Markaasaa dhiiggaad cunayseen aad ummad kale aad ku caynaysaan, aad welibana maanta la taagantay kuwaad caynayseen argixisada ku tilmaamaysay. Markuu ku yidhaahdo ha qabsadaan argagixisadu halkaasi, aad leedahay haddaan la xidhi waayo way kula socdaan. Annagaa kule waanu kula soconnaa dhammaanteeda sidaanu u dhamaystirannahay. Haddii aanu shalay damiiridiin lahayn oon idinka naxno oonu caqliyad fiyo idinkula hadli jirnay, sidaad idinku maanta tihidiin ayaan anaguna u nahay. Caqliyadda noocadaasaad nagula dhaqmaysaan ee bulshadiinu idinkula socdaan inaad annaga argixisad nagu tilmaamtaan, kiina salaadiinta, kiina siyaasiga, kiina culimada iyo kiina cuqaashaahiba dhammaantiinba ay idinku taageerayaan, ayaan anaguna maantaanu ku taageeraynaa Faysal oo leh argagixisadu halkaasi ha qabsato. Nin kastoo idhahdana waanu ku taageernaa. Argagixisad ka sheekeysaa, wallaahi hadduu Yuhuud idhaahdo ha qabsato, waa saxsantahay baanu leenahay. Adeero gacaanu qabanay afaanu qabanayno midna maanta naguma yaalo. Hadduu shalay uur naxa nagu kin yaalo, nooguma kin yaalo ayaanu leenahay. Qadaadweyne kala quusanaya aan kala qoomo la-aano axduna reeban. Wasalaamu calaykum.